السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. رب يسر ولا تعسر وأعنا يا كريم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا لطيف الدارين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. Suuraddaas tafsiirkeeda ayaa inoo socday, kadibna waxaan ku kala xaroonay bishii Ramadaan. Ilahi waxaan ka rajayn soonkeena iyo salaadeena iyo cibaadaadkii aan dukanay iyo wixii khayraad aan sameynay inuu Ilaahi subxaana wa tacaala naga wada aqbalo. Waxaan ka hadalnay labadii cashar ugu dambeeyey taariikh ahaan iyo diin ahaanba dagaaladii soo dhexmaray qolyahan aan maanta waddamadooda ku noolnahay oo westernka ah, oo aan sheegnay ilaa 60% inay iska baabi'iyeen. Wax problem ma jira? Ilaa 60% inay iska baabi'iyeen xuruub dagaal diini daraaddeed oo laisku dagaalaya. Waxaan ka tagnay marka Ramadaan iyadoo la joogo Yurub iyadoo ku nool xaalad mugdi iyo isbaabi'in iyo isdhicid iyo iskufsi iyo wixii lamid ahaa ku nool. Waxaa jiray marka dad u dagaalamayey ama u hadlayay bini aadamnimo, ilaan dadkan labay u kala baxsanaayeen. Qoryahan dagaalamayo, ha noqoto Catholic ama ha noqoto Protestant, qolo walbo markii laga awood badan yahayna waxay sheeganaysaa bini aadamnimo, markay awood isbidana cadowgeeda ama qolyihii kasoo horjeeda way baabi'inaysay. Protestantiga maalan waxay ku bilowdeen in si bini aadamnimo u hadlaan: tan wax banaan ma aha, gumaysi inay kiniisadda nagu hayso ma aha, maamul walba wax walba inay dhanka kiniisadda ka yimaadaan ma aha. Marka laabudda waxaan u baahannahay in si bini aadamnimo loogu xoroobo gumaysigii kiniisadda. Hase ahaatee Martin Luther iyo Calvin iyo markay awood yeesheen iyagii haddana waxay ku laba kacleeyeen, ay ku kaceen qolyihii kale ee Catholiga ahaa ayaa ma aragtay darsigii inta aan ka jeedinayna masaajidka meelo kale laga dhegeysanaya adduunyada meelo badan, laakiin waagaas xiriirka noocaas oo kale ma jirin. See wax la isku gaarsiin karaa? Waa in qoraal la sameeya, wax la qoraa oo yacni adduunyada meelaha dagaalada ka jira dhan loo sii gudbiyaa, loo diraa. Labada dhibaato jirta marka waxay ahayd qoraalkana lama ogola horta marka hore in wax la qoro. Haddii noqotona kutubtii, kitaabkii Biblekii wixii in la tarjumana, waxay ahayd keliya in lagu wuxuu ku qornaa luqadda Laatiiniga iyo meelo qaar oo Griiga u dhowna luqadda Griiga. Labadaas luqad keliya la isticmaalay, luqadda Laatiini iyo luqaddii Griiga ahaa. Luqadahan kale dhan lama ogoleen in wax lagu qoro. Marka waxaa bilowday dadkii inay qoraallo ay sameeyaan, ay luqadahoodii qaarkood ay wax ku qoraan si dadkii loogu gudbiyo oo ma aragtay akhrintii wixii in la barto oo fikradihii xoreyntii bini aadamka in laga xoreeyo gumaysigan diiniga iyo wixii la mid ahaa in ma aragtay ay u dagaalamaan. Marka qolyahana kiniisadii waxay bilowday wax lagu magacaabo index, oo ah in la kontaroolo waxyaabaha la qoray, waxaysan kiniisadda ogoleen inay bixi karin, meel kale loo ogoleen. Qolyahana tibaacadii ayay bilaabeen. Tibaacadii marka maadaama la ogoleen, qaar waxay sameynayeen wixii ay qoraan tuuganimo waxaa loo gudbinayay Hollanda iyo German iyo Ingiriiska. Saddexdaas meela wax lagu daabici karay, meelaha ka dhan lama ogola. Haddii la daawaco, see loo suuq geliyaa? Dadaa waxay iska dhigayaan masaakiin tuugsanayo kale, kutubtii way qarinayaan, dad gaar ah laga gedgadaa, sababtaa nafsadooda ay hurooyaan kuwan. Bini aadamkana sidiisaba, siduu yiri Will Durant, waxyaabaha suuqa u yeelay Dacwadan tanwiiriga ay dadka laga nuuriyo mugdigan ay ku jireen waxaa ka mid ahaa la dagaalanka kutubta. Markii la dagaalanka la badiyey, dadkii waxay bilaabeen inay xiisayaan wax laga reebayo. Bini aadamka sidiisaba taas waay, nature ahaan wuu samaysan yahay. Aabbaheena Aadam markii laga reebay geedkii inuu cuno, wuu xiisay sama waxyaabaha kale dhan ma fiirinin, geedkan lagaa reebay muxuu yahay, bal ka wardoon. Bini aadamkana sidoo kale, waxaan lagaa reebay ka wardoon. Qofka bini aadamka wuxuu jecel yahay sidiisaba inuu raadiyo wixii laga reebay. Marka tabaacadii markii saa loogula dagaalamayay, dadka soo baxay ee u dagaalamay waxaa ka mid ahaa John Milton. John Milton oo lagu ogaa hadalkiisa, yani oo kusoo shaacbaxay inay ahayd "Alxuriya qabla kulli shay", xorriyadda wax walba ka horeysa, wax walba xorriyad ayaa ka horeysa. Marka wuxuu oran jiray tabaacadii in la mamnuuco waxay ka mid tahay xarakadii aqoonta iyo wax soo saarkii dunida in laga hor istaago dadkii. Marka si ay wax u bartaan, dunidiina wax loo soo saaro, laabudda inay jiraan wax qorid iyo wax daabicid. Annagan Qur-aankeena bilcaks waxaad ku arkaysaa suuradda ugu horeysa maxay tahay? Iqra, wax akhriso ma aha. Walaalkeena Cabdullaahi Xuseen, Cabdullahi Maxamed Xuseen, maanta qoraal uu soo qoray ka helay Facebook uu soo geliyay, ka hadlaya caqliga iyo maaragtay diinta. Uu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala wax qoraalka inay qiimo weyn bini aadamka u leeyahay wuxuu ku caddeeyey Qur-aanka. Wuxuu ku dhaartay "Nuun waalqalami wamaa yasturuun", nuun, xarafkii nuunka iyo qalankii wixii la qoray ayaan ku dhaartay. Ilaahayna waxa qiimo leh unbuu ku dhaartaa, wuxuusan qiimeynayn kuma dhaarto. Marka sidaa daraaddeed John Milton yani wuxuu lahaa dabaacadda waa in yani haddii la joojiyo waxay ka hor imaaneysaa horumarkii dunida. Dhanka hadda aan ka hadlayo waa dadka qaybta Ingiriiska. Ingiriiska waxaa ka bilowday towrada noocaas oo kale ah oo John Milton ragga la mid ah hogaaminaya. Marka isagana wuxuu leeyahay xorriyadda wax walba way ka horeysaa. Laakiin John Milton wuxuu ahaa nin Protestant ah. Wuu ogolaaday dadka inay xor ahaadaan oo waxay doonaan doortaan, xorriyad in lagu wada noolaado, laakiin wuxuu ka soo horjeeday inay xorriyad helaan Katoliga. Catholic xorriyad yaan la siinin, ha la baabi'iyo. Marka meesha adi waxaa kaga cadaanaysaa isaga iyo qaar kale aan sheegi doono laba arrinbo inay haysatay oo ah dhibka ay Katoliga hayaana u jeedaan. Katolig meeshay awood ku helaan iyaga kaligaada waxa Kirishtaan saxa, inta kale dhan waa mubtadiciin, waa muhartiqa, waa sidaas, waa in la dilaa. Kaligeena ama xoog Katolig ku noqda ama waa idin baabi'inaynaa. Cabsidaasna way ka qabaan. Qaarkoodana dulmiyaaba loo geystay oo Katoligii way dulmiyeen oo ma aragtay way baabi'iyeen ama dadkooday ka dileen. Sidoo kale Ingiriiska waxaa ka soo baxay Thomas Helwys. Thomas Helwys wuxuu ahaa qofka ugu horeeyo oo luqadda Ingiriiska wax ku qoro oona ka hadlayay in laiscafiyo, tasaamuxi, ha laiscafiyo, halis ma aragtay walaalooba, wax la mid ah hadalladaas ay qorayaan. Marka dabcan waa la daawacaya buugaagtii, meelo kalena adduunka waa la gaarsiinaya. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa Erasmus. Isagana wuxuu yidhi "Atibaaca acdamu muktashafaat walxuriya qabla kulli shay." Wax in la daawaco wax ugu horeeya waxyaabaha lagu ogaan karo weeyaan. Xorriyaddana wax walba way ka horeysaa nafsadii. Wax dadkii marka waxaa dareemaysaa inay dareemaan inay maaragtay u bislaadeen xorriyaddii in la helo. Waxaa soo baxay haddana John Locke. Isagana soo kale yani wuxuu ka mid ah dadka aadka ugu dagaalamay xorriyaddii, oo wuxuu yiri tan ugu horeysa oo ku hadlaya waxaa ka mid ah "Atasaamux fadiila masiixiya xaqa", in la iscafiyo waa sharaf masiixinimo oo xaq ah. John Locke saasuu leeyahay. Dowladdana waxay u aasaasantay oo u dhisan tahay inay xifdiso, inay ilaaliso khayraadka magaalada iyo nolosha iyo xorriyadda iyo caafimaadka iyo qofka xoolihiis uu leeyahay. Shaqo kuma laha xaakimka, madaxweynaha shaqo kuma laha inuu dadka ruuxdooda ilaaliyo, yacni diintooda ilaaliyo. Ilaahay uma xil saarin dadka ruuxdooda inuu ilaaliyo. Awoodna ma aha wax laisku qanciyo ilaa ilaa xoog Katolic ku noqo, awood ma aha wax laisku qanciyo. Caqaa'idkana ku leeyahay diimaha waa aragtiyo wax lagu camal falo. Aragtida qof wax ku khasbi kara male, qofka qanaacadiisa gudaha ee qalbigiisa weeyaan. Wixii ku qanco ayaa qofka ku filan. Qaanuunna kuma khasbi karo qofka. Laakiin John Locke isagana yani dadka in la cafiyo oo walaaltinimo lagu noolaado wuxuu ka xulay dadka malaaxidada ah. Qofka hadduusan ba Ilaahay rumaysnayn oo yiri waa in la dila, ma noolaan karo isagana. Iyo Katoliga iyagana waa soo kale, waa in ma aragtay la baabi'iyaa. Labadaas qolo ma loola noolaan karo, laakiin intaana kala wada noolaan kara. Yaa soo harayo marka? Protestantigooda keliya uu soo harayo marka, soo ma aha? John Locke isagana taas uu dagaalamay. Kadib waxaa soo baxay isla Ingiriiska Thomas Paine. Isagana kitaab uu alifay u bixiyey Xuquuq Alinsaan, xuquuqda bini aadamka. Hadalladiisa ugu horreya waxaa ka mid ahaa: "Alcaalam walbashar ikhwatii", caalamka dunida iyo bini aadamka waa walaalahayga. Diini diinna waxay ah camal alkhayr, wax khayr inaan sameeyo, khayrka aan sameyna ayaa diini ah. Isaga marka waxaa nin Ingiriis ah oo rububi ah, deist. Deist waxaa noola jeedaa yani say iyaga u badnaayeen qaarkood falaasifada, waa sida aan arki doono, badankood waxay u badnaayeen rububiyiin, kuwo rumaysan Ilaah inuu jiro, laakiin theist ma ahayn oo kuwa Ilaah rumaysan oo caabudo. Yani cilmigii wuxuu tusayaa Ilaah inuu jiro, laakiin diintii ay haysteen markay arkaanne diin macquul lama la ahayn, marka ma ku qanci karin. Xataa filosoofka Ruushka Dimitri wuxuu yidhi: sidaan Ilaahay u rumeeyo waa inuu Ilaahaas ii sheegaa wax walba inuu og yahay, laakiin Ilaah harag ido lagu dhagri karo, lagu khayaami karo, securitkeena ka awood sareeya, saan u Aamina Ilaah noocaas oo kale ah? Yani wuxuu ka wadaa Bibleka sheekadii ku qorneedoo yani Caysu iyo Yacquub waxaa isla dhalay Isxaaq, Nabiyullahi Isxaaq. Nabi Isxaaq marka Bible wuxuu qor markuu gaboobay in dhabeelay, nebinimadii wuxuu rabay inuu ku wareejiyo wiilkiisa Caysu. Xaaskiisana waxay la jecleed nebinimada wiilkeeda yar oo ah Yacquub. Aabbihii markay Ciise ku yiri: maanta nebinimadan kugu wareejine, ugaartan aad ugu jeceshahay iisoo ugaaro, iisoo samee, ii keen, aan nebinimadan kugu wareejin. Ugaaro u baxay. Isla markii hooyadii neef iday gowracday, haragay ka fiiqday, way u dubtay. Marka Yacquub jirkiisa xaad ma lahayn, Ciisona jirkiisa timow lahaa, xaaduu lahaa. Marka waxay tiri: aabbaha markuu ku taabto soo kuu malay inaad waxa tahay Cayso, haraggii idahan kuu labisaya iyo barfuunkii Caysuna kuu marin. Haraggii u labistay, barfuunkii aabbihii markuu taabtay carfiyey, waa ogaaday inuu Ciisu yahay, nabinimaduu ku wareejiyey. Marka wuxuu ku leeyahay Ilaahay ambiyadii saas loo dhagri karo, securitykeenaba ka adag, maxaan ka aaminaya Ilaah noocaas oo kale ah? Laakiin hadduu arki lahaa Qur-aanka: yaa bunaya inaha in taku mithqaala xabatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samaawaati aw fi lard ya'ti biha Allah ina Allaha latiifun khabiir. Yacni atam yar Ilahay kama qarsoonayo hadduu buur ku dhex jiro ama samaawaadka ama dhulka ku jiraan, wax walba Ilahay inuu og yahay hadduu ogaan lahaa, waxaa laga yaabi lahaa ninkaasoo kale inuu soo muslimo. Marka iyaga markay arkaan diinta markaas iyaga ay haystaan isay u kooban tahay, Ilaah oo ma aragtay wuxuu sameeyey mararka qaarkood ka shalaynayo, kana laaban karin oo awood oo ugu laabto xataa uusan lahayn, yani ogeyn wax soo socdo. Ilaan Nebi Aadam markuu geedka cunay, kitaabka Bibleka isxaaxa 6aad aayadda 6aad waxay leedahay Ilaahay wuu ka murgooday yacni inuu Aadam abuuray, wuxuuna yiri: waa kana Aadam wax walbuu kala yaqaanaa, waxaana ka baqayaa, Ilaaha cabsanaya, waxaan ka cabsanaa beritana inuu cuno geedkii nolosha oo weligiisa noolaado, anigoo kala noqdo. Marka Ilahay wuu ka xumaaday inuu Aadam abuuray, wuxuuna ka murgooday dhanka qalbigiisa. Yani Ilahay xataa waxay u yeelan qalbi sida bini aadamka oo kale. Marka waxyaabahaasoo kale markay ku arkaan diin saxna soo gaarin, badankooda waxay ku ekaanayaan inay noqdaan rububiyiin, yani Ilaah inay rumeeyaan Ilaah inuu jiro, laakiin diimihii ma aragtay la khaldanaato. Marka Thomas Paine noocaasoo ahaa. Marka wuxuu yidhi yani bini aadamkana waa walaalahayga, bini aadamka oo dhan iyo wixii adduunyada ku nool, camalka kheer ayaana diintii ah. Marka xukuumadana waxaa waajib ku ah inay ilaaliso keliya culimmada, maaha dadka inay diin ku khasbaan, laakiin waxaa waajib ku ah dadkii diinta ku dheganaa inay ilaaliso si aan loogu soo xadgudbin. Taa marka waxay ahayd dhanka Ingiriiska, towradaasa ka bilaabatay oo kutubtaas in la alifo. Dhanka Faransiiska dadka usoo baraarugay la dagaalanka dhibaatooyinka jiro waxaa ka mid ahaa Pierre Bayle. Pierre Bayle markiisa hore wuxuu ahaa nin Protestant ah, haddana wuxuu isku bedelay Catholic.
Katoolig markuu oo noqday, familkiisa wuxuu rabay hooyadiisa, aabihiisa, walaalkiisaba inuu ku qanciyo katoolignimadii. Markay diideen oo qaadan waaya, haddana baaritaan kale uu sameeyey, wuxuu ku soo laabtay protestantinimadiisii, yacni diintii uu ka baxay uu kusoo laabtay. Qaanuunka katooligana wuxuu dhigayaa qofka hadduuba diinta ka baxo waa in la dilaa. Se annaga aan qabno, man badala diinahu faqtuluu, kii diintiisa bedelo waa in la dilaa. Marka katoolignimadii ka baxay, protestantinimada kusoo laabtay, ciddii way u baqeen, waxaa loo diray Holland. Kuma noolaan karaa la yidhi Faransa, haddii la ogaado waa la dilayaa. Holland markii loo diray, ciddii marka aabbihii iyo hooyadii iyo walaalkiiba waa la qabtay. Sida loo ciqaabayo, hooyadii ciqaabtay ku geeriyootay, ciqaab adagaa la marsiiyey. Aabbihii dilaa lagu xukumay, waa la dilay. Wiilkiina sidoo kale si ciqaab loogu wada ciqaabo ku dhintay. Familkiisoo dhan waa la wada dilay. Pierre Bayle isaga keligiisa soo haray, oo weliba nin iska jiroolo ahaayo, badanaa yani madaxiisa waxa ahay migraineka kala barkan oo maaragta qofka xanuunayo. Pierre Bayle marka isaga marka dhankaas u cararay Holland, oo xataa Will Durant wuxuu leeyahay markuu ka hadlaya tanwiiriyiinta, aabbaha tanwiiriyiinta, aabbaha horumarka nuurkan Yurub ka jiro, waxaa aabbo ahuu leeyahay Pierre Bayle. Marka Pierre Bayle isaga wuxuu ugu duwanaaday John Milton. John Milton wuxuu yiri waxaan la cafinayno yiri mulxidiinta iyo waxaan la cafinaynin katoliga. Pierre Bayle isaga wuxuu yiri mulxidiinta waa la cafin karaa, waa nololaan karaan. Qolyahan waxay leeyihiin qofka mulxidka ah caqiide ama diin amraysa akhlaaqiyaad fiican inuu ku dhaqmo ma jiro. Mulxidka waxay ku leeyihiin xataa awood wuxuu leeyahay hooyadiis xataa inuu la seexdo, ilan diinka reebaysa ma jirto. Taasoo marka John Locke u dagaalamaya. Sidaa daraaddeed marka mulxidka akhlaaq ma laha, waa in la dilaa. Pierre Bayle marka wuxuu yidhi haddii ay tahay rumaynta Ilaahay in akhlaaq lagu yeelanayo, Ibliis buu ogaa yiri inuu Ilaah jiro, akhlaaqna ma lahayn. Marka haddii ay tahay rumaynta Ilaahay in akhlaaq lagu yeelanayana, diimahan katoliga dadka baabi'inayo kulligood Ilaahay way rumaysan yihiin, laakiin akhlaaq ma jirto. Dhibka meesha jira waxay tahay akhlaaqdiina way dhimatay, ixtiraamkii bini aadamnimadana wuu dhintay, ammaankiina wuu dhintay. Xataa Francois Voltaire waan soo qaadan doonaa, hadalladiis waxaa ka mid ahaa inuu ku oran jiray baadariyiinta, waxaa noo yaraysaan oo yiri inaad noo sharaxdaan caqiidada. Mar walba caqiida unbay ka sheekeynayaan. Waxaa noo badisaan inaad nooga sheekeysaan akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaq lagama sheekeynayo, caqiidada unbaa laga sheekeyn. Dadkii marka waxay noqdeen dad yani ku ad adag, qofkan wax yar hadduu ka hadlo diintii wuu ka baxay, mulxiduu noqday, murtad ayuu noqday, bidcu ku dhacay, waa in la dilaa. Akhlaaq ma jirto, lagama hadlayo, dadkii bilaa akhlaaqay noqdeen. Marka Pierre Bayle isaga wuxuu ugu duwanaa, marka wuxuu yiri malaaxidada waa la saamixi karaa, waa nololaan karaan, dadkay la mid yihiin, laakiin dadka aan la saamaxaynin ee loo baahan yahay in laga hortago, la baabi'iyo, waa katholiga. Catholic marka meel walba waa loogu kacay. Qolyahan daqtiga pressureka lagu haayo, iyagana dadka waxay ku baraarujinayaan katoligi inay ku kacaan. Katoligii waa in maaragtay laga hortagaa oo la baabi'iya. Kadib waxaa soo baxay soo kale Francois Voltaire. Francois Voltaire isagana marka wuxuu ahaa nin Catholic oo ahaa Francois Voltaire. Kuwaan hadda hore hadlayeen waxay ahaayeen dad Protestant ah, Pierre Bayle wixii la mid ahaa, laakiin Francois Voltaire wuxuu ka mid yahay dadkii ay dowladda wadatay, dowladdii iyo kaniisadihii, powerkii, awooddii waxaa iskale Catholic. Francois Voltaire marka hadalladiis waxaa ka mid ahaa: "Qad akhtalifu macaka fi ra'yi", yani ra'yi waa kugu khilaafi karaa, anigana Catholic, adiga Protestant waa noqon kartaa, laakiin waxaan diyaar u ahay inaan ku difaaco xaqaaga, difaaco ilaa aan ka dhinto. Ra'yigaagana aad xor ahayso dadku u sheegtid, waana ku difaacaya anigoo kaa duwan. Arrintaas marka waxay ahayd arrin sadma oo la yaab leh. Catholic kama soo dhex bixin isagoo kale. Xataa faylasuufkii weynaa Friedrich Nietzsche buugoo ka alifay u bixiyay "Insaani insaaniyun jiddan", bini aadan bini aadamnimo si fiican u yaqaano waa yiri Francois Voltaire. Francois Voltaire wuxuu ahaa faylasuuf, wuxuuna ahaa abwaan riwaayadaha alifo, ilaa 100 riwaayadood oo kala duwan oo ku difaacaya xuquuqda Protestantiga iyo bini aadamnimada ayuu alifay, laakiin isaga uu isqarinaya, magacyo kaloo isticmaali jiray.
Qof hebelaa alifay, hebelaa alifay. Qofka markay daacad ka tahay inuu wax hagaajiyo, magac kuma raadsado. Isaga hagaajintii daacaday ka tahay, magac kuma raadsanaynin, mar walba dada uu magacaabi jiray. Laakiin nasiib darra waxaa ku dhacaysa markay dadka akhristaan qoraalkiisii, habka wax u alifay iyo waa la fahmaya hadalkan qof kale ma oran, qoraalkan qof kale ma soo qorin, waxaa soo qoray keliya Francois Voltaire, ninka qoraalkiisa la yaqaano ahaa. Waa ninka dhihi jiray marar qaarkood hadalkiisa aan soo qaato: qofka adduunka ugu caqli badan ee ugu aftahansan hadalkiisa ii keen, awood waxaan leeyahay inaan jarjaro, isku tootoosiyo, aan ka soo saaro hadal oo ku mutaysto qofkan in la dilo. Hadda anaga sahal waa sama kilibkaaga waa la jarjaraya, waxaa laga dhigaya nin nabiga caeye laga dhiga oo maaragtay hala dila leeyahay, ha lagu janno tago. Marka Francois Voltaire waagiisa oran jiray hadalkiisa qofka inaan jarjaro waxaan kasoo saari karaa hadal oo ku mutaysto qofkan in lagu dilo. Jean Calas markii la dilayay, casharkii hore idinkaga sheekeeyey, dadka u dooday ee difaacay isagoo ahaa, ilaa marka dambe dowladda ay ku qanacday in la dulmiyo Jean Calas oo familkiisii diya ma aqaan 30,000 camal lacag ah la siiyey, maadaama gardaro aan ku dilnay, ma aragtay, waan iska cafinaynaa, yani waxaan bixinaynaa diyadiisa. Marka Francois Voltaire kuwo kale wuxuu ugu duwanaaday, isaga ma oran Catholic hala baabi, isaga Catholic ah, laakiin kuwaana xaqooda ha qaataan, dadkoo dhan bini aadanimo ha ku wada noolaadaan. Kuwii hore markuu tilaawo ka dheeraaday soo ma aha, ilaa kuwii hore dhan khaaray kasoo saarayaan, khaaray ha yirahdaan Catholic iyo mulxidiinta, ama Pierre Bayle ha yiraahdo mulxidiinta xataa waa noolaan karaan, laakiin Catholic ma nala noolaan karaan. Sidoo kale dadka soo baxay markaa waxaa ka mid ahaa Jean Jacques Rousseau, oo isagana Protestant oo ahaa markiisa hore, Catholic oo isku bedelay, waxayna saaxiib ahaayeen Francois Voltaire. Marka wuxuu oran jiray waxaa kugu filan inaad Ilaahay rumaysid, jannada iyo naartana xisaabteeda aakhiray jirtaa, ee wixii intaas ka sokeeya waa in la saamaxa oo dadka wada noolaadaan. Haddaad Ilaahay rumaysan tahay waa la saamaxa, laakiin kii intaas ka baxsan ee Ilaahaas nala rumaynin waa in la dilaa. Isagana wuxuu diiday in la cafiyo mulxidkii. Kii ka baxsan oo yiri aan Ilaah nala rumaysnayn iyo janno iyo naar inay jirtan rumaysnayn waa in ma aragtay la dila. Wuxuuna isaga aad u inkiri jiray Katoliga dadka, waxaan aad u inkiraa yiri dadka ku degdegaya dadka inay gaalaysiiyaan. Wuxuu ka wadaa dadkiisa mabda'iisa Katoliga ayuu ka wadaa, ilaan Protestant oo ahaa uu kasoo guuray, Katolig oo noqday. Dadka ku degdegaya dadka gaalaysiinta ayaan ma aragtay aad uga soo horjeeda oran jiray. Sidoo kale dhankaas Faransiiska waa dhanka Talyaaniga, isagana waxaa dadka qaaraa ka soo baxeen. Waxaa ka mid ah ugu horeeyey Dante Alighieri. Dante Alighieri wuxuu ahaa qofka ugu horeeyey isagana kitaabka ku tarjumay luqad Talyaani, ila lama ogoleen luqad aan Latini ahayn in wax lagu qoro. Isagana wuxuu bilaabay riwaayado inuu alifo, inkastoo riwaayad uma waxaa jirta alifay oo ka sheekeynayay daarta aakhiro, aakhiro dadkoo la aaday, naartuu aaday, 4 maalmood ku noolaa, jannadu aaday, wuu kusoo wareegay. Isaga wuxuu kasoo qaatay kitaabkii uu qoray Muxidiin Ibn Carabi. Yani qaarkood kutubteen islaamka ay wax ka xadi jireen. Islaamka xoogaa markaan ka sheekeyn taariikhdooda aan gaarno, xorriyad xagga kitaabada way jirtay oo saan oo kale ma ahan, mugdigan laguma jirin ay dadkan Yurub ku jireen. Marka Dante Alighieri sidoo kale wuxuu ka mid ahaa dadka islaaxiyiinta ahaa. Sidoo kale Mirandola ayaa soo baxay, isagana buug uu qore u bixiyey Khitaab fi Karaamat Alinsaan. Waxaan la hadlayaa karaamada bini aadamka. Yani waxaad arkaysaa kulligood inay hadlayaan bini aadamnimo, karaamada bini aadamka ayaanu hadlayaa. Waxaa soo baxay Palmieri uu bixiyey kitaabkiisa Alxayaat Almadaniya. Faylasuuf wuxuu ahaa haddana shaacir ah. Intooda waxaa kasii darnaa soo baxay markii dambe faylasuufkii gabyaagana ahaa, siyaasigana ahaa, khatartana ahaa, Nicola Machiavelli. Nicola Machiavelli buuggiisa Alamiir ilaa ay hadda madaxda Westernka iyo madaxda islaamigaba way akhristaan. Waa kitaab khatar ah. Ku leeyahay diinta u qaado si aad shacbiga u kasbatid, maaha waxaad adi rumaysan tahay. Been sheeg, ha lagaa dareemin. Danta aad leedahay waxay ku banaynaysaa waddada aad u maraysid. Dadka ku been abuuro, been ka sheeg, waxa si dantaada u gaartid. Ha noqonin diimaha kuwa ku dhegan ee diintii addoonsato oo beenna sheegi karin, waxna samayn karin, cabsi ay ka cabsanayaan ilaahooda ay sheeganayaan.
Laakiin adiga diinta waxaa ugu dhaqantaa dadka inaad ku kasbatid. Madaxdii badankooda ka qaateen. Benito Mussolini wuu ku dhaqmi jiray, Hitler wuu qaatay, Napoleon Bonaparte markuu Masar yimid muslimnoo iska dhigay, aayad qur-aan wuu akhrinayay, ziyaarada mawlidka nabiga hadii la sameeyo wuu ka qayb geli jiray, ziyaarada Xuseen wuu aadi jiray, muslimna ma aha. Laakiin kulligooda waxay qaateen falsafadii Nicola Machiavelli oo ah alghaaya, danta aad leedahay waxay ku banaynaysaa wadadii aad u mari lahayd. Marka calaa kulli xaal, dagaaladaas saa u adag iyagoo socdo, inaan ku dheeraadana ma jecli, ayaa haddana waxaa sii faafayay qolyaha dagaalka lagu hayo, pressureka lagu hayo, dadka say ugu cibro qaataan. Weligaa cid haddaa pressure saartid, la dagaalantid, suuq umaad u yeeshay. Protestantiga waxay ku faafeen German, Switzerland, Holland, Netherland, Ingiriiska, Scotland iyo dhulkan Scandinavia yaaba u haray. Scandinavian way ku faafeen, meelahaas dhan ay gaareen. Dadkiina markay bugaagtan ay akhristeen, xoogaa waxaa ku dhashay damiirkii bini aadamnimo, xiisayntii, maslaxaddii iyo heshiiskii. Arrinta markay sidaas ahayd ayaa waxaa dhacday madaxweynaha la oran jiray Ferdinand number 3 kii ahaa ee xukumayay Roman, iyo Louis kii 13aad ee xukumayay Faransa, ee Christina ay xukumaysa Sweden, boqoradda u ahayd, boqoradda Sweden. Saddexdooda ayaa waxay ku ballameen in ay wada kulmaan oo loo kulmo heshiis maaragtay dabdamis ah, yani dagaal joojintii, xabad joojintii, in la heshiiyo, dagaalkan la joojiyo. Heshiiskii ugu caansanaa ee loo bixiyay waa heshiiskii Westphalia. Westphalia German ay ku taalay. Maadaama Faransa iyo Sweden u dhexayso, dhexda isugu nimaanay yiraahdeen, Westphalia aan ku wada kulanno. Westphalia marka lagu kulmay, heshiiskii ayaa dhexmaray oo ah dagaalkii in la joojiyo, oo loo bixiyey Peace of Westphalia. Heshiiskii Westphalia. Heshiiska marka waxyaabaha lagu gaaro waxaa ka mid ahaa in la qiro madhabta Protestantiga inay tahay caqiido oo la yaqaano oo diinta ka mid ah ee garab socon karta Katoliga. Ko dadkii baadariyiintii Protestantiga ahaa xuquuqdii laga dhacay oo dhan ha loo soo celiyo. Yani xuquuqdooda dhan waa la dhacay, waa la isbaabi'inaya meesha, ha loo soo celiyo. Tan saddexaad, madaxda in aysan awood u lahayn inay dadkooda ay maamulayaan ku khasbaan diin. Madaxweynaha isagoo Katoliga, qofkii shacbiga ka mid ah wuxuu noqon karaa Protestant. Diin laisku khasbi karo ma jirto. Qofkan xor ayuu u yahay madhabtuu qaadan lahaa. Dabcan heshiiskaas marka waxaad arkaysaa maslaxo weyn waxaa ugu jirta Protestantiga. Aabahoodii ugu weynaa marka Katoliga, Baba Innocent number 10, wuu ka carooday. Wuxuu yidhi heshiiskaas waa awood aan sharci lahayn oo laazimna ahayn in lagu dhaqmo, waa heshiis malcuun ah oo la necab yahay, raad ay nagu yeelan kartana male, natiijo ay keeni kartana male. Horena natiijo heshiis noocaas oo kale ma keenin, hadhowna ma keeni karto. Marka waa inaan ku soconnaa baabi'intii lagu baabi'inayay Protestantiga. Dabcan heshiiska awooddiisa waa sii weynaatay ilaa markii dambe laga gaaro qolyahan human right-ka qodobka 18aad ay yidhaahdeen qof walbo wuxuu xaq u leeyahay inuu siduu doono u fikiro, damiirkiisa iyo diintiisana inuu xor u ahaado. Xorriyaddaasna waxaa yani soo geli kara diin ahaan, caqiide ahaan iyo aqoontii uu baran lahaa iyo diintii uu baran lahaa in lagu kaalmeeyo oo maaragta xorriyad loo siiyo dadkii. Marka John Milton markaasoo markuu yiri atliqu, waxaad xoreysaan oo yiri jamiica riyaaxi alcaqaa'id, diimaha oo dhan hawadooda xoreeya, yani xorriyad ha ku hadlaan si ay u ciyaarto yani sida waxuu ka dhigay team soccer oo kale, kulligood xorriyad ha ku wada ciyaaraan oo yiri. Xaqiiqada ayaana ka guuleysan doonta dagaalkaas. Yani sababtoo ah xaqiiqada diimahaas la caburinayo waxaa ka mid ah xaqiiqooyin la mamnuucayo. Weligeenana ma arkin oo yiri xaqiiqada iyo beenta inay meel isugu soo wada baxaan oo beenta guuleysato. Runta Xaqiiqada iyo beenta hadday fagaaro isugu soo wada baxaan, xaqiiqada guulaysanayse. Marka xaqiiqada hala iska daayo. Frederick, madaxweynihii ahaa isagana weynaa, isagana 1740-kii wuxuu yidhi: qof walbo wuxuu xaq u leeyahay inuu qaato wadadu isleeyahay Ilaahay kugu xiraysa. Ma jirto maaragtay wax diin laisku baabi'inayo. Francois Voltaire soo kale uu hadlay, wuxuu yidhi: الرجل الإنجليزي باعتباره حر, qofka Ingiriisiga ah xor weeyaan, يسلك إلى السماء الطريق الذي يختاره. Samada wuxuu ku tegi karaa wadada isaga u doortay. Samada waxay ka wadaan yani cirka ama ku xirnaashada Ilaahay, iyaga ilaahooda yani cirka uu saaran yahay, qolyaha Masiixiyiinta oo xataa ducadooda ka mid tahay "إلهنا في السماء أعطنا رغيفنا", Ilaahay samada noo joogayo kibisteena na sii. Habkay u ducaysanayaan taas way. Marka isaga wuxuu yidhi qofka markuu rabo inuu maaragtay wadada Ilaahay ku xirnaado, yani xorriyad wuxuu u leeyahay in uu jidka isagoo ku qanacsan yahay inuu qaato. Marka taas ayaa waxay keentay markii dambe nuurkan ka muuqdo dhulalkan westernka in cuquushii la xoreeyey, dagaaladii inay joogsadeen, inay dadkii xiiseeyeen inay cilmigii bartaan, inay culuumtii raacdaan, in ma aragtay ammaan iyo nabadgelyo iyo wixii lagu noolaado ilaa marxaladan la soo gaaray. Marka sheekadaas dheer aan soo marnay, maxaa nooga baxaya aan ka faa'iidi karnaa? Waxaa nooga baxaya kale, qofka caaqilka ah waxaa loo baahan yahay wixii taariikh uu soo akhristay inuu ku cibro qaato si khaladkaas mar kale usoo laabanin. Ilaan khaladaadkaas iyaga dhankaas ka dhacay waxaa laga hadda dhankan inuu ka dhacooyo ama ka dhici doono ama ka dhacay, laakiin dadka inay ogaadaan. Aniga shakhsiyan marka waxaan u arkaa khaladka ugu horeeyey ee rijaalu diinta ay galeen wuxuu ahaa inay la dagaalamaan caqliga bini aadamka. Rijaalu diin caqliga xorriyad way siin waayeen, way la dagaalamayeen. St Paul wuxuu oran jiray, oo Paulus rasuul ay ku tilmaamaan Masiixiyiinta, "Xikmatu hada alcaalam hiya jahaala cinda Allah." Yani xikmada ama caqliga caalamkan jiro Ilahay xaggiisa jaahilnimay ka tahay. والرب يعلم أفكار الحكماء أنها باطلة. Ilaahna wuu og yahay dadka caqliga lase u fikiraan inay tahay waxaanan jirin, markayaan la fikirin. Tertullian isagana wuxuu oran jiray kadib markuu noo yimid Nabi Ciise: "Laa yaxiqu lahum an yakunuu muxibi listitlaac." Dadka uma banaana inay noqdaan dad aqoon dheeraad ama caqli wax sii raadinayaan, khalaas cuquusha hala xiro yiri. Wa an yabxathuu fi lculuum, in culuumtana baaraan uma banaana. Fa fi linjiili kifaaya, waxaa nagu filan Bibleka, Bibleka mooyaane wax kale yaan la baranin. Waxaana shardi ah oo kale iimaanka ah inaad shakina ku gelin, inaadan waxna dadka su'aalin, inaadan dadka wax weydiinin. Sababtaa wuxuu yidhi caqliga badan waa dembi, caqliga badan waa dembi uu yidhi. Baadarigooda weynaa oo weliba faylasuuf ahaa haddana, Sant Augustine, laakiin faylasuufnimadii wuxuu ka doorbiday baadarinimo, oo xataa wuu ka tagay xuquuqdii insaaniyadda ah. Waa ninkii yiri "Argimuuhum cala adukhuul" markuu Nabi Ciise yiri, waxaa lala jeeday dadka ha lagu khasbo inay noqdaan Masiixiyiin, ha lagu dilo, oo door weyn oo ku lahaa baabi'inta dadka. Hadalladiis waxaa ka mid ahaa Sant Augustine: aniga Masiixiyad waxaanu aaminsanahay sababto waa diin aan macquul ahayn. Hadallada waxaa ka mid ahaa: indhaha caqligaaga xir, iraac, marka caqligaaga nuurkiisa dami, nalkiisa dami, kadib iraac aniga. Marka cuquushii in maaragtay lala dagaalamo ay dadka aysan fikirin. Annaga ma ka moognahay? Maya, annaga kama moodnay. Xaqiiqa in loo hadlaa fiican, ilan culammadana weli way nagu jiraan qaar odhanayo "Man qaala lishaykhihi lima laa yuflix", qofkii sheekhiisa ku yiraahdo maxaa dhacay arrintan, see wax u jiraan, ma liibaanayo. Man ictarad, kii ra'yigii sheekha ka hor yimaado, intarad, waa la ceyriyey, yani jannada waa laga ceyrinaya. Way nagu jiraan anaga dad sidaa qabo. Shaacirka shicirka aan naqaanay oo cayniyada ahayd: idaa saacada almaqduuru aw saaqaka alqada, yani qadarka Ilaahay hadduu ku kaalmeeyo oo ku geeyo ilaa shaykhi xaqin fi lxaqiiqati baaricu, sheekh xaqa ku taagan oo lagu yaqaano, faqum fii ridaahu wattabic limuraadihi, yani isaga raaligelintiisa u istaag, muraadkiisana raac.
Wadac mima min qabl kunta tusaaricu, waxaad hore ugu degdegi jirtana iska dhaaf. Walaa tactarid fima jahilta min amrihi calayhi, waxaad ka fahmi weysay oo aad khalad u aragto isaga uu samaynayana ha ka hor imaanin. Fa ina alictiraada tanaasucu, ka hor imaashada sheekha yani waxay keenaysaa kala fogaasho. Marka saa daraaddeed waxay yidhaahdeen iyagiina caqliga yaan la isticmaalin. Caqliga haddaan la isticmaalin dhibaatooyinaa ka imaan kara. Sababta maxay tahay? Tan ugu horeyso oo caqliga daruuri ay u tahay in la isticmaalo waxay tahay koonkan aan ku noolnahay, dunidan annaga aan ku noolnahay waa duni caaqil ah. Dabcan waxaa laga yaabaa qofka walba maanta dhegeysanaya inay sadmo ku noqoto, adduunyadan ayaa caqli leh, xaggee noogu keentay? Xataa Paul Davies buuggiisa uu qore u bixiyey Caqlullah, caqligii Ilaahay. Dabcan annaga ka muslimiin ahaan Ilahay kuma tilmaami karno inuu caaqil yahay. Xataa Imaam Shihaabudiin Dimashqi, Jalaaludiin Suyuuti way ka hadleen, sababtoo ah caql waxaa lagu wax celinaya, yani khalad ay ku dhici rabtay caqligaaga ku celiyey. Ilaahayna kuma tilmaami karno caqli celiye ayuu leeyahay, laakiin Ilahay maxaa lagu tilmaamaa? Xakiim. Ina Allaha caliimun xakiim. Xakiimna wuu ka sareeyaa, wuu ka wen yahay caaqil. Laakiin saan hore u sheegay, dadka hadlaayo oo aqoon-yahanada oo dadkan maaragta westernka ah, diini ahaan haddii u hadlaayaanna, weli waxaa soo hor istaagan rabbigii ama Ilaahay ay ku barteen Bibleka, oo ilaah bini aadan oo kale u samaysan ah, Ciise kor u qaaday oo dhinaciisa midig ag fadhiisiyey. Ilahay midig iyo bidix u leeyahay iyaga, dhinaca midig waxa u ag fadhiya Nabi Ciise calayhi salaam, wiilkiisa. Marka saa daraaddeed marka iyaga suuraddaasay mar walba ka haystaan, ha noqoto falaasifadooda, ha noqoto mutadayiniintooda. Marka dunidan yani tan ugu horeysa waxay ku dhisan tahay caqli. Dunida marka say caqli ugu dhisan tahay? Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Qul siiruu fi lard fanduruu kayfa bada'a alkhalq." Dhulka ku dul socda, fiirihi Ilaahay suu nolosha ku bilaabay. Aayaddaas waxay ku caddaysay noloshan dunida inay bilaaw lahayd, soo ma aha? Iyaga falaasifadooda iyo qaar badan ama kuwa xataa culumtan cosmologiga ku fiican waxay qabi jireen weligood dunida inay tahay azali, weligeed wax jiri jiray, ay bilaaw lahayd. Waxaa calool xumo leh annagana culimmadeena, falaasifadeena muslimiinta qaar ka mid a way ku ta'asureen. Ibnu Sina, Ibnu Rushd, Alfarabi, Ibnu Baaja, dadkaasoo dhan waxay qaateen falsafada noocaas oo kale ah, oo ah qidam alcaalam, duunkan inuu weligiisa jiray oo bilaaw uusan lahayn. Markisiyiinta, mulxidiinta weligood taas way wateen ilaa qarnigii 20aad laga soo gaaro oo soo baxay caalimkii Belgiumka ahaa George Lemaitre, uu soo saaray aragtidan ee hadda culimmada cosmologiga badankooda wada qaateen oo almost xaqiiqo oo kale noqotay, oo ah Big Bang Theory, qaraxii weynaa ee dhacay. Qaraxii weynaa dhacay muxuu ahaa marka? Qaraxaas ayuu adduunyada ku bilaabatay. Yani adduunyadan waxay ahayd oo ku leeyahay atom yar waxa qarxay. Marka dadka waxa laga yaaba qarax marka la maqlo wax weyn inuu qarxay, soo ma aha? Atom ayaa qarxay. Atomka intuu la eg yahay? Intuu la eg yahay? Farta marka haddaad taagtid, fartaada ma ujeedaa? Waxay leedahay dherar iyo ballac, soo ma aha? Dherar iyo ballacay leedahay. Atomkaas intuu la egyahay? Wuxuu la egyahay tin. Tin haddii lasoo qaado, miiska la saaro, dherarkeeda ma aha, ballaceeda. Ballaceeda waxaa dabooli kara 300,000 oo atom. Tintaas yar ballaceeda, dherarkeeda ma aha, ballaceeda waxaa dabooli kara 300,000 oo atom. 300,000 atom mid ka mid ah weeyaan adduunyadan ee qarxay. Su-aasha isweydiinta le marka waxay tahay, atomkaas hore ma u jiri jiray? Hadduu horey u jiri jiray la yiraahdo, meesha waxaa imaanaysa aawo marka qaanuunkii Max Planck. Qaanuunka Max Planck wuxuu ku leeyahay termometerka qabowga iyo kuleelka, shay walbo wuxuu usoo hoobtaa meesha uu ka maqan yahay. Yacni masalan gacantaada waxaa gelisay talaajada, aniga gacanteeda waxaan geliyey foornada. Markaan issalaano waxaad igu leedahay gacantaada way kulushahay.
Sababta kuleelkii gacanteeda wuxuu soo gudbayaa gacantaadii. Anigana waxaan ku leeyahay sababtaa gacantaada way qabooban tahay, anigana qabowgaagaan dareemaya. Qabowgii gacantaada wuxuu soo gudbayaa gacanteedii. Marka shay walba meesha uu ka maqan yahay ayuu usoo gudbaa. Xoogaa haddaan ishayno labadeena waxaan isku noqonaynaa isku weather, isku midaan noqonaynaa. Adigana qabow ma dareemaysid, ana kuleel ma dareemayo. Yacni sababta ah wixii isdhexgalay halay wada noqonayaan. Okay, marka atomkaas hadduu horey u jiray, mar hore waxaa dili lahaa oo ku dhiman lahaa oo tamawut alxaraariya ku dhici lahaa, oo ah meesha oo xuduudda aan lahayn ee caalamkan ka baxsan qabowgeeda noolo walbo, ama atom ha noqdo ama bini aadam ama xayawaan ha noqdo, qabowga uu adkeysan karo ku noolaan karo waxa waa -273, 272. Kan ugu adkeysi badan 273 haddii gaaro, wax noolaan kara ma jiro, wax dhaqaaqi karana ma jiro. Hadda dhulka ugu hooseeya Pluto cid ku noolaan karta male, waa -283. Marka Max Planck si u gudbay qaanuunkaas, u gudbay atomkaas, sababta atomka wuxuu u qarxay kuleel daraadiis. Wuu kululaaday, wuu qarxay. Hadduu kululaa ee meeshaasna uu joogay, maxaa dili lahaa? Qabowgii ka awood badnaa, soo ma aha? Yaa ilaaliyey marka atomkaas ee kuleelkiisa ku ilaaliyey? Awoodday ilaalisay. Yani waxay ka mid tahay maanta su-aalaha qaarkood aan weydiin doono qolyaha sheegto inay mulxidiin yihiin, ay aaminsan Ilaah inuusan jirin, adduunkana keligiis inuu iskeenay. Ilaah ma jira yidhahdeen, keligiis adduunyadan iskeenay. Qaar badan way dhegeystaan darsigeeda. I know qaarkooda hadhow inay jawaabteeda noqon doonto aflagaado iyo dacaayada iyo waxa la mid ah. Kaana waxa weeyaan yacni nin carooday laga badi. Aniga ma aflagaadaynayay mulxidiinta, mana caynayay, laakiin su-aalo cilmi ayaan weydiinayaa, waan u baahanahay jawaab cilmiyeysan in lagaga jawaabo. Marka hadday yidhaahdeen qaraxaas oo adduunyada ku dhalatay, waxaan leeyahay marka qaraxaas see ugu baxay qaanuunkii ahaa Max Planck oo ah inuu qabowgii uu ka badbaado oo sii noolaado? Marka macnaha waxay ahayd atomkaas ma jirin ee markaas yimid weeyaan, soo ma aha? Hadduu jiri lahaa qabowgaasaa dili lahaa. Xagu ka yimid? Yaase keenay? Marka awoodee keentay? Keligiisa ku yimid atomkaas, awoodaa keentay, soo ma aha? Awooddaas marka ku tilmaama adinka waxaa doontiin, annaga awooddaas Ilaahan ku tilmaamnay. Haddaad tiraahda Ilaahaas ma jiro, laakiin awooddaas keligeeda iska timid oo qaraxday. Okay, atomka marka markuu qarxay, markiiba wuxuu noqday dunidan aan u jeedno. Wuxuu bilaabay markiiba inuu iswaasiciyo, inuu noqdo dunisaan u nidaamsan, badaheeda, webiyadeeda, cirkeeda, dhulkeeda, kulli xisaab iyo miqyaas ku socon ku bilaaban talayuf liifa, yani shabaq oo kale u nidaamsan oo ma aragtay mid mid ku xadgudbeynin inuu noqdo. Ma jiraa shay isnidaaminaya isagoon la nidaaminin? Su-aasha mulxidiinta weydiinaya ka mid tahay. Ma jiraa shay keligiis isnidaaminaya isagoon la nidaaminin? Sababta ah qarax suu yiri Fred Hoyle, qaraxa wuxuu noo caddeeyey fawda. Yani maanta gurigan wuu qarxay, ma nidaamsanaan karaa? Haddii bamba ku qarxdo, Ilahay nama qarxiye, wixii dhagxaantii way kala daadanayaan, soo ma aha? Laakiin wuu qarxay, markiina wuu isnidaamiyey. Mid mulxid oo hadda laakiin alxamdulillah soo muslimay aan 2 wiik hor camal aan sheekaysanayna, su-aasha aan weydiy waxay jira: ma jiraan iri nidaam asagoon la nidaaminin? Markaasuu yiri, yacni yaa ku yiri dunidan way nidaamsan tahay? Nidaam wax la yirahda maba jiro, igu yiri. Akhi, waxaan ku dhahay nidaam hadduusan jiri lahayn, aqoon ma jiri lahayn. Nidaamkii aqoonta iskuma xirno, igu yiri. Hadda waxaa laga inuu live ka daawanayo isaga. Marka waxaan ku eray, akhi, xuruufaha A B T C D haddii aad yani midmad usoo jartid, warqada korta waa soo jartay, waa wada firdhisay, way soo daateen, hadal la akrin kara ma ka soo baxaya? Maya. Mar walba haddii saa loo daadi ma soo baxaya? Maya. Laakiin A haddana B ayaa ku xijisay, D ayaa ku xijisay, U L K A D I R ku xijisay, maxaa kuu soo baxay? Cabdulqaadir aa kuu soo baxay. Sababta cilmigaas aad ku gaartay wixii aad nidaamsanaadeen, soo ma aha? Nidaam hadduusan jirin marka cilmi ma jiri lahayn. Xuruufaha hadda saas laisugu nidaaminin, aqoon ma jiri lahayn. Marka su-aasha meesha imaanaysa waxay tahay, dunidan markay saa u qaraxday, see iskugu nidaamisay? Nidaamkaasna xagu ka yimid?
Iyagana su-aal loo baahan inay ka jawaabaan weeyaan. Haddiina Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uusan rasuul ahaan lahayn, suu ku ogaaday dunidan inay ahayd wax isku dhegan oo kala qarxay? Ila Suurat Alambiya Ilahi wuxuu ku leeyahay: awalam yara aladiina kafaruu, miyaysan arkeen kuwa gaaloobay, ana asamaawaati waalard kaanataa ratqan fafataqnaahuma. Samaawaadkii dhulka wax isku dheganay ahaayeen, atamkaas yaray ahaayeen, waan kala fajinay. Nabi Maxamed suu ku ogaaday hadduusan rasuul Ilaahay ahayn? Ilaan waagaas weli cilmigan ma soo bixin. 1927kii wax markuu soo baxay aragtidan Big Bang Theory, ka hor ma jirin. Horena Qur-aanku u sheegay waa kala fajinay. Markii kala foqday dhulkii, marka muxuu bilaabay? Inuu sii ballaarto, inuu sii socdo dhulka. Marka si balaaradkiisa ilaa xadkee sii gaara? Haddii ma aragtay dhulka kubad oo kale ay tahay oo dhexda dhibic aad istaajisid oo tiraahd hal gees han aada, dhinacaan ha noqoto ama dhinacaan ama meesha doonta ha noqoto, speedkaaga ama dheeraadkaagana uu yahay speedka ay ku socoto iftiinka qoraxda, daqiiqadii, sekankii meeqoo socdaa? 300,000 kilomitr ayuu socdaa sekankii. Speedka qoraxda sekankii, ilbiriqsigii, 300,000 kilomitr weeyaan. Hadduu geeskan ka bilaabo gees kale ilaa uu ka gaarayo, imisay ka qaadanaysaa? 13 bilyan sano iyo 700,000. 13 bilyan sano iyo 700,000 ayuu gees gaaraa, kala barki weeyaan. Cumriga nolosha adduunkana imisuu jiraa? Dunidan intaasay jirtaa. 13 bilyan sano 700 sano oo kun ka hor ayuu infijaarkan dhacay. Yacni inta adduunyada jirto, adduunyada sii waasic noqonaysa, sii socota, gees walba ka sii socota. Marka waxyaabaha culimmadaas isku khilaafeen iyo rijaasha diinka waxay ahayd, Bibleka waxaa ku qoran dunida inay degan tahay, isii ballaaranaynin, oo markaskii runta iyada ay tahay, qoraxdana iyada inay dunida ku dul wareegsato, laakiin dunida aysan dhaqaaqin. Alexander Friedman isagana wuxuu soo saaray aragtida ahayd dunida inay sii waasic noqonayso, inay sii ballaaranayso. Xataa Stephen Hawking, kii maalin dhaweed geeriyoonayay, fiisiyaagii weynaa, hadallada uu yiri waxaa ka mid ahaa qarnigii 20aad horumarka ugu weyn oo cilmiga gaara wuxuu ahaa inuu noo soo saaray dunida inay sii ballaaranayso, inay sii socoto. Saa hadday tahay, Nabi Maxamed suu ku ogaaday? Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yiri Suuratu Qaaf: waasamaaa banaynaaha biaydin wa innaa lamuusicuun. Annagaa sii ballaarinoyna weli, Ilahay Qur-aanku ku sheegay. Qur-aanka marka hadduu hadalkii Ilaahay uusan ahayn, Nabi Maxamed suu ku ogaaday inay dunida sii ballaaranayso? Ballaarkaas weligiis ma sii soconaya? Markay xisaabiyeen, yani Steven Weinberg wuxuu leeyahay ballaarkaasi, ballaarka xisaab ahaan xad ayuu ku egyahay. Xadkaas markuu gaaro, waxay bilaabanaysaa adduunyada inay soo yaraato, soo yaraato, soo yaraato, soo yaraato, soo yaraato, ilaa ay kasoo gaarto atomkii ay ka bilaabatay, ilaa ay kasoo gaarto atomkii ay ka bilaabatay. Su-aasha meesha imaanayso kale marka waxay tahay, mulxidiinta weydiinaya, Nabi Maxamed suu ku ogaaday? Isla Suurat Alambiya Ilahi wuxuu ku leeyahay: yowma natwi samaa ka tayi sijili lilkutub kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduh wacdan calayna ina kuna faaciliin. Yani kama bada'naa awala khalqin, khalqiga bilowgasaan ugu bilaawna ayaan kusoo celinaynaa. Ilaahay subxana wa tacaala hore uu sheegay. Suu ku ogaaday Nabi Maxamed intuun rasuul ahayn inay dunidiisaan kusoo laaban doonto, atomka inay kusoo laaban doonto? Wacdan calayna, Ilaahayna ballan uu ku qaaday. Marka saa daraaddeed, yani Ilahay suu Qur-aanku yiri: lakhalqu asamaawaati walard akbaru min khalqi annaas walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Samaawaadkii dhulka abuuridooda ayaa ka weyn khalqigii bini aadamkii la abuuray. Haddaba marka kownkan aan ku noolnahay wuxuu noqday caalim walba inuu luqadiisa ku hadlo. Qaar inay yidhaahdaan kownkan waa koon xisaabta yaqaan, wuu xisaabtamaa. Suu ku xisaabtamaa? Maalan dunidan hadda aan anaga aan ku noolnahay, Waxay samaysay wax lagu magacaabo waktigan 24 hours, soo ma aha? Maxay ku samaysay wareegan ay samaynayso arrintaas? Marka caalamkii Ruushka ah ka hadlay, Hugh Ross, wuxuu leeyahay waktiga waa wax cusub oo hore u jiri jirin. Ilaan duni wareegsanaysa haddaysan jirin, waqti ma jirin, soo ma aha? Waqtiga waa wax cusub hore u jiri jirin. Meesha waxaa iga cad inay jirto marka awood waqtiga ka horeysay ee waqtiga abuurtay. Awoodee waayo marka? Awoodda Ilaahay, soo ma aha? Awood waqtiga ka horeysay ee waqtiga abuurtay. Ilaan waqtiga hore ma uu jiri jirin, wax la abuuray weeyaan, gadaal ka yimid. Marka sidoo kale Arno Penzias wuxuu ku leeyahay cilmiga falaga, cilmigan oo markaan yani waxaan ka hadlayay masalan dhulka, yani qiyaasta ay ku socoto waa qiyaas xisaabeed. Masalan dhulkeena anaga aan hadda ku noolnahay, isaga iyo qoraxda waxaa u dhaxaysa 92 bilyan oo mayl ah iyo 870,000 kilomitr. Annaga iyo qoraxda intaasaa noo dhexaysa. Hadduu dhulka marka xoogaa yar ku darsado, kor aado, kuleelka qoraxda wuxuu wada qalajinayaa biyihii badaha iyo ceelasha iyo webiyadii oo dhan. Annagoo dhan waa wada gubanaynaa hadduu koxa yar kor aado. Xisaabsoo kuma socdo. Marka hadduu hoos u soo dego, wixii oo dhan, ceelashii macalbiyadahii, kulli wixii dhulka hoostiis ku jiray frozen ay wada noqonayaan, waa wada barafoowayaan. Annagana waa la barafownayna, waa la dhimanaynaa. Marka qiyaastaas soo xisaab ma aha? Waa xisaab. Wareegan uu wareegsanaya 24 hourska, hadduu speedkiisa wareeg wax yar uu ku darsado, badihii, webiyadii, wax dhan kusoo furmaayaan. Adduunyada dhan waxay noqonaysaa berged oo lagu noolaan karo, lagu wada dhimanayo. Wareegga hadduu hakado, wixii oo dhan wada barafoowayaan, waa la wada dhiman. Qiyaastaas soo xisaab ma aha? Ha soo qaanuun u degsan ma aha dhulki? Qaanuunka marka u degsanaa goormuu bilowday qaanuunkaas? Su-aal isweydiin le weeyaan. Suurtagal ma aha qof caaqila inuu yiraahdo maanta maxkamadaan dhisaya. Maxkamaddii oo dhisay, dadkay u yimaadaan dacweeyaan, qaanuun ku xukumana ma hayo. Maxaa ku xukmin lahayd qofkaas? Soo doqonnimo soo ma aha? Laabud si aad maxkamad u dhisid horta waa inuu qaanuunku degsanaado, soo ma aha? Qaanuunka marka wuxuu ka horeeyaa dhismihii, soo ma aha? Sidaa daraaddeed marka noloshan waxaa ka horeeyay qaanuunkeedii dunidan ay ku ogaatay inay meeshaas ku hakato. Qaanuunkaas marka yaa dejiyey? Ilaahay, soo ma aha? Awood dejisay. Yaase ka dhigay qaanuun shaqaynayo, isticmaalay, ka shaqaysiiyey? Ilaahay, soo ma aha? Awoodna ule qaanuunkaas markuu doono inuu baabi'iyo. Ilaan qaanuun degsan wuxuu u baahan wax ka shaqaysiiyo. Maxkamadaad dhistay, buug qaanuuna u keentay, cidna ma joogto, suu ku shaqaynaa qaanuunkii? Laabudda inay jirto awood ka shaqaysiinayso. Marka waan ku dheeraaday. Arno wuxuu leeyahay marka Penzias, cilmigan falaga wuxuu noo hogaaminayaa xisaabaad oo la yaab leh. Koonkan dunidan ay ka bilaabatay iyadoon jirin, ma jirin adduunyadan. Fiiri, gaaladii qiranaysa. Ilahina wuxuu yihi: "Awalam yara aladiina kafaruu", miyaysan kuwii gaaloobay? Haddana kuwa soo saaray qaraxan Big Bang Theory gaalay ahaayeen, muslimiin ma ahayn. Ilahina Qur-aanku ku sheegay gaalada miyaysan arkaynin adduun samaawaadka dhulka wax isku dheganay ahaayeen. Marka wuxuu ku leeyahay koonkan ka bilowday shay la'aan. Man alladii, kee ahaa, kaana yamliku kula hadihi almaqaayiis, qiyaastaas cabirkan yaa iska lahaa oo la yaab kale mudhilka ah? Yaa iska lahaa blueprint, yani khitadii ka horeysay? Ilaan injineerka markuu guri dhisaayo horta wuxuu dejinaya soo blueprint oo qoraya architect si maaragtay loo kala dhisi lahaa kulli. Khitaa degsaneedoo kale adduunyada iskama imaanin. Khitadaas marka yaa soo dejiyey? Wuxuu marka sidoo kale Antonio Lazcano, caalamkii ahaa Mexicaanka, wuxuu ku leeyahay marka koonkan maadaama aan ognahay inuu marti ku yahay, marti wuxuu u yahay nolosha, ilan koonkan ma jiri jirin, marti uu ku yahay, ku noolaashadiisana martiyaa lagu yahay. Maray dadkana waxay ku nool dhan dhammaan doonaan, koonkana u baabi'i doonaa. Waa marti, martinadana martidana masii daahaysa, waa baabi'aysa. Marka caalamkii Talyaaniga ahaa Galileo Galilei wuxuu ku leeyahay: "Altabiica maktuuba bilugati ariyaada." Noloshan cilmigan dabiiciga ah wuxuu ku qoran yahay luqadii xisaabta.
Johannes Kepler wuxuu ku leeyahay ina alilaaha riyaadi, Ilahay wuxuu aada ugu fiican yahay xisaabta. Saan hore u sheegay, qof walbo wuxuu ka hadlayaa cilmigiisa heerka uu gaarsiisan yahay. Isaac Newton, Isxaaq Newton, oon ognahay weliba nin muwaxid ahaa, oo yiri xataa Ilaahay koonkan abuuray koonkan kuma dhex jiro, ruuxna uma aha, wuu ka dhex baxsan yahay. Yani wuxuu ka wadaa, qaar waxay qabeen Ilahay koonkan ku dhex jiraa, macnaha Ilahay adduunyada isku mid waaye, laakiin Ilahay wuu ka wen yahay, yaro ka dhex baxsan yahay, wax walbana wuu ka warhayaa, wax walbana wuu u taliyaa. Isxaaq Newton isagana wuxuu ku leeyahay alilaah baaricun fi lmekanik, Ilaahay wuxuu khibrad u leeyahay makaanignimada, so isugu rakibo dunidan, yani qof khabiir inuu isku rakibo weeyaan, caliimun khabiir waay. Ina kula shayin khalaqnaahu biqadar, Ilahay wax walba wuu u qorsheeyey, miisaankiisana wuu u saaray. Sidoo kale waxyaabaha ay ka hadleen waxaa ka mid ahaa koonkan, noloshan aan ku noolahay, dunidan inay tahay duni nool. Wax cajiib la soo ma aha inay yidhahdaan adduunyadan waa wax nool. Alfred North Whitehead, Alfred North Whitehead wuxuu leeyahay kitaabkiisa u bixiyey Nature is Alive, dabeecadda waa wax nool, kitaab uu ka alifay. Wuxuu leeyahay altabiica low kaanat bigayri ruux, dabeecaddan dunida aan ku noolahay haddaysan ruux lahaan lahayn, falan tufasira nafsaha, ma iskaan sheegay, ma iskaan bari lahayn, ilaa adduunyada iyadaa iskaan tusaysa, soo ma aha? Ma se isu keen tusaysa, waa inay ruux leedahay ku leeyahay. Kama ana ashaksa almayit, sababtoo qofka hadduu dhinto, laa yastatiicu an yaxkii lana waaqican, awood uma laha inuu noogu sheekeeyo sheeko hadda kor ku dhacday. Qof meyda ma ku sheekeyn karaa? Waa maya. Koonkan hadduu meed yahay nooma sheegi lahayn. Ina jamiica tafsiiraat abiica, tafsiiraadka koonkan sharxayo dhan waxay sheegay lam tazid akhiiran can an takuuna idhaaran lihadaf, yani cilmigan kowniyaadka o dhan waxay noo muujinayaan dan oo ah, sababta meydkana ma sheegi kara dantii, laakiin tan kulligood waxay noo sheeganaya, noo soo gudbinaysaa bikhabarin can irab, yacni in awood jirto oo rabbi ah. Koonkan waa koon nool ee nala hadlayo, noo sheegayo kule Ilaaha i abuuray. Yaa hadlaya? Culimmadii waaweyneed waa dadka saa u hadlayo. Sidoo kale Richard Bentley wuxuu ku leeyahay ana alkown kathiira ma yukhbiruna can irab, adduunkan mar walba wuxuu noo sheegaa Ilaah inuu jiro. Tan gabagabada ah iyadana waxay tahay caqlaaniyat alkown, koonkan inuu yahay koon caaqil ah, dunidan inay tahay dunya caaqil ah. Wuxuu leeyahay Arthur Eddington, Sir Arthur, waxayna saaxiib ahaayeen Sir James Jeans, isagana hadaliis aan soo qaadan doono. Sirna waxaa qofka marka darajada cilmi meesha ugu sareeya ka gaaro. Albert Einstein, Arthur Eddington, James Jeans, kulli sirs ay ahaayeen, darajada ugu sareysa cilmiga. Arthur Eddington wuxuu ku leeyahay ina maadat alcaalam maada caqliya, maadadan nolosha dunidan waa maada caqli ah, dunidan caqliga ku dhisan tahay. John Sullivan isagana wuxuu ku leeyahay ina aطabiicata alnihaa'iya lilkown tabiica caqliya, dabeecadda koonkan ku dhammaanaysa waa dabeecad caqliyeysan, koonkan waa koon caqliyeysan aan caqli ka maqnayn. James Jeans isagana wuxuu ku leeyahay ina alkowna fikriy, koonkan waa koon fikiraya, koon ku dhisan fikrad oo fikiraya. Albert Einstein hadaliis waxaa ka mid ah uxib an asila wa acrif ina allaha ana Allah kayfa khalaqa alkown, uxibu an acrifa afkaar Allah. Einstein, caalimkii weynaa ee qirtay Ilaahay inuu jiro, isagana sir ahaa, wuxuu ku leeyahay waxaan jeclahay inaan gaaro oon ogaado Ilaahay soo adduunkan ku abuuray, Ilaahay soo u fikiraya, fikirka Ilahay inaan ogaadaan rabaa. Hadalkaas waxaa ka jawaabay Stephen Hawking oo mar dhow geeriyoonayay. Wuxuu yidhi maalintii aan gaarno aragtida cilmiyeedka oo dhan ee adduunyada jirto, maalintaasaan waxaan ogaan karnaa fikirka Ilaahay, Ilaahay si uu fikiro. Laakiin mala gaari karaa? Wen lama gaari karo. Mar walba aragti cilmigaa soo baxda, soo ma aha? Paul Davies, caalimka Ingiriisiga ahaa ee qoray kitaabka aan ka sheekeynaya hadda, Caqlullah, caqliga Ilaahay, wuxuu ku leeyahay almalaaxida, dadkan ateistayaasha mulxidiinta, yaruduun ana alkowna gayra macquul, Yani waxay mar walba ku celcelinayaan, ay leeyihiin, yani koonkan waa koon caqli ku dhisneen, keligiis iska dhashay, cashwaayi ah. Wa mowqifii ka caalim, anigana mowqifkayga ka caalim ahaan waxaan leeyahay min asacbi jiddan an ataqabala hada almowqif, waxaa igu adag inaan mowqifkaas ogolaado. Qof walboo caalima ma ogolaan karo adduunyadan caqli ma laha, adduunyadan caqli ayay ku dhisan tahaye, caqligaas xaguu ka yimid? Waa su-aal iyagana mulxidiinta u taalo. Laba hadal ayaan jeclahay inaan ku khatimo. Mid uu yiri Charles Darwin. Charles Darwin malaaxidada aabbahooda soo ma aha ay ku abtirsadaan, ninka qoray Aslul Anwaac buuggii ahaa, oo xataa waxaan ognahay Soomaalidana qaar mulxidiinta ah masawirkiisay wallpaper ka dhigtaan Facebooka say u muujiyaan aabbahooda inuu yahay Charles Darwin, sababta mulxidnimo kusoo shaacbaxay. Hadda ka hor waxaan idinkaga sheekeeyey warqaddii uu u diri jiray saaxiibkiisa Abraham Graham oo lahaa inaan ahaado qof aan Ilaahay rumaysnayn waa anigoo caqligayga suicide ku sameeyey, caqligayga intixaar aan ku sameeyey, caqligaygaan dilay. Yani haddiiba aan caqli lahay waa inaan rumeeya Ilahay inaan jiro. Kitaabkiisa Asl Anwaac markuu qoray May 22gii, saaxiibkiisa Asa Gray warqad u qoray. Hadalkan ayaa soo gudbinaya Charles Darwin wiilkiisa curadka ah Francis Darwin, yacni qoraaladii aabihiisa qoray. Haddaba marka ha dhegeystaan mulxidiinta Darwin ku abtirsanaya wuxuu Darwin ku hadlay. Wuxuu leeyahay: ina caqlii, caqligeyga, yaqdii bilmustaxiil, wuxuu ii sheegayaa suurtagal inaysan ahayn tasawur hada alkown alhaa'il, inaan sawiro adduunkan saan u weyn, almucjab, oo la yaabka leh, bima fi dalika alinsaan, oo waxyaabaha la yaab kalena ay ka mid tahay bini aadamkan ku dhex nool, dii qaabiliya, bini aadamkan oo awood u leh, calaa taqdiiri masaalixihi, inuu qorsheeyo maslaxadiisa waxay ugu jirto. Natiija inaan iraahdo koonkaas oo dhan calaa annaha sudfatun camyaa, kadis indhoolnimo isaga dhalatay waa dunida keligeeda iskeentay, aw daruuratun laazima, daruuro laazim ahayd iska dhacda ayay ahayd. Min ajli haada, saa daraaddeed, ajidunii, saaxiibkiisoo sheeg, waxaan dareemayaa mudaran, inaan ku khasbanahay, ila nadar, inaan baaro, aan ka fikiro, ila alcilati aluulaa, ciladii ugu horeysay. Meesha waxaa jira wax lagu magacaabo cila iyo macluul. Cilo waxa weeyaan meesha asalka shayga ka yimid iyo shayga yimid. Yani annaga cilada waxaan ku tilmaamnaa Ilaahay inuu yahay, soo maaha? Wixii yimidna wixii la abuuray macluulkii weeyaan. Marka ciladii ugu horeysay calaa annaha, yani waxaan dareemaya, uu yiri, aan ku khasbanahay ciladii ugu horeysay, abuurihii ugu horeysay dunidan abuuray, inay calaa annaha tamliku, inay xambaarsan tahay caqlan dakiyan, caqli indheer garad ah, yani xikmadii waan Ilaahay xakiimka ahaa, yushaabihu bimacnaa maa caqlika insaan, u dhow u eg sida caqliga bini aadamka oo kale, saa anigu u fikiro, awood fikirto adduunkan dejisay. Wa bihaada, sidaa daraadeed, astaxiqu, waxaan awood u leeyahay, aan u qalmaa, an udcaa, in laygu yeero, mu'allihan, nin Ilaahay rumaysan. Hadalkaas yaa yiri? Charles Darwin, aabihii mulxidiinta. Charles Darwin sanad kadib buuggiisa markuu qoray wuxuu qirtay inuu jiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee adduunkan abuuray. Marka dunidanna suu ku ogaaday? Wuxuu ku ogaaday dunidan waa duni caaqil ah. Caqligaas xaguu ugu yimid? Faaqidu shay laa yucti, shayga hadduusan waxba haysan wax ma bixiyo. Caqli haddaysan haysanin xagguu ugu yimid? Meel unbuu ugu yimid. Awooddaas siisay caqligaas waa awood xakiim ah. Hadalka ugu dambeeya aan maanta ku khatima casharka waxa weeyaan hadalka uu yiri Sir James Jeans, caalimkii cilmi alfalaga aada ugu fiicnaa iyo xisaabaadka ee profesorka ahaa jaamacad Cambridge iyo Oxford Ingiriiska. Sir James Jeans isagana wuxuu ku leeyahay: ida kaana alkownu kownan fikriyan, dunidan hadday tahay duno fikirayso, laabud ana khalqahu kaana camalan fikriyan, waxaa laazim ah abuuritaankeeda inuu ahaa abuurid loo fikiray ee keligeeda iska imaanin. Tuujad alyowma adila qawiya, maanta waxaan arkaynaa, waqtigiisu ka hadlaya, daliilyaal adag oo tatar cilmi abiica, ku khasbayso cilmigan aan barano dabeecadda ah, natureka ah, ilaa xaqiiqatin qaa'ila, xaqiiqana na dhehayso, biana nahra alcilm, Webigii ishii yani webigii cilmiga yansaabu ilaa xaqiiqa, inuu ku biyo shubanayo xaqiiqo oo gayra mekaanikiya, aan makaanika ahayn. Ilan waxaa oran jiray kownkan Ilaah sameeye, ilaah makaanig e weeyaan, ku fiican si wax isugu rakibo. Xaqiiqada way ka sareysaa, makaanignimo way ka sareysaa yiri. Markaan ilaa ana alkowna, kownkan, ashbah, wuxuu aada uga egyahay bifikrin cadiim, fikrad weyn, minhu bimakanatin cadiima. Intii lagu tilmaamo makiinad weyn waaye, makiinad weyn waxaa kasii sareysa inuu yahay kownkan fikrad weyn. Yani wuu ka tala baxay hadaladii hore oran jiray, dhihi jiray kownkan waa makiinad. Ilan xisaabaadkii uu fiiriyey si isugu rakiban yahay, makiinad isku rakiban waa yiri wax soo saarta kownkan. Marka wuxuu ku leeyahay makiina weyn maa fikra cadiima. Ina hada alwacyi, caqligan bini aadamkeena, marka wuxuu ku leeyahay lam yadkhul ilaa hada alkown, adduunyadan uma uusan soo dhexgelin, ka ajnabiyin canhu, inuu ajnabi ka yahay. Caqligan waxaa ka horreeya caqligii kownka. Kown caaqil aad timid adiga, caqligaaga marka ajnabi kuma ah nolosha. Wanaxnu nasil alaana ilaa makaan, haddana waxaan gaarnay heer, نصل الآن إلى مكان يجدر بنا فيه استقبال الوعي. Yani marxalad waxaan gaarnay inaan niraahno waxaan u qalanaa inaan ogolaano wacyigaas adduunyada abuuray inuu yahay ka khaaliqin lihada alkown, Ilaahay abuuray. Ilaahaa jira xakiima dunidan abuuray, wa xaakimun calayhi, oona xukumo dunidii. Ina hada alwacyi bilaa shak, caqligaas shaki kuma jiro, laysa ka wacyin bashariy, maaha caqli bini aadan oo kale. Caqli bini aadan caqli ka sareeya weeyaan. Bal huwa wacyu, laakiin waa caqli khalaqa wacyina alinsaaniya, kii abuuray caqligeena bini aadamka. Sir James Jeans ayaa saa u hadlaya. Caqligan adduunkan dhisay ma oran karno waa caqligeena oo kale, laakiin waxaan oranaynaa caqli ka sareeya caqligeena weeyaan. Caqligaas ayaana keena abuuray. Alfred Russel Wallace wuxuu oran jiray caqliga bini aadamka waa hibo ka timid caqligii Ilaahay. Caqliga Ilahay qayb ka mid oo noogu hibeeyey bini aadamka, caqli ku noqday. Marka James Jeans hadalkiisa weli waa sii wada, wuxuu leeyahay wakullu shayin kaana mawjuudan fi dalika alwacyi alkowniy, wax walba oo adduunkan joogay, caqliga kownkan caqliga leh, النظر في أفكارنا عن العالم تلك التي كل شيء كان بصورة برنامج معد مسبقا. Waxaasoo dhanna wuxuu ahaa kownkan caqliga leh barnaamij hore loogu dejiyey caqligaas in la siiyo, yani blueprint hore loo diyaariyay ayuu ahaa. Ina alcilma aljadiid yafrudu calayna, cilmiga cusub wuxuu waajib noogu dhigaya an nuciida annadar fi afkaarina, inaan aragtideeni hore ku laabano, can ilcaalam, caalamka fikraddii hore aan ka haysanay, tilka alatii iqtaraxnaaha calaa cajal, fikraddaasoo degdeg noogu soo baxday, ku degdegnay. Qofka mufakirka waxaa lagu yaqaanaa fikirkiisa inuu bedeli karo. Albert, filosofkii Jarmanka ahaa Albert Schweitzer, wuxuu ku leeyahay qofka mufakirka waa qofka fikradiisa bedelo. Qofka hal xaalad ku sugan qof fikira ma aha. Markii hore marka wuxuu oran jiray koonkan waa makiinad, sooma aha? Hadda marka wuxuu ku leeyahay fikraddaas aan ku degdegnay calaa cajal, yani waan ku degdegnay bacda iktashafna ana alkowna yashhadu. Hadda marka waxaa noo caddaatay koonkan inuu markhaati ka yahay biwujuud inay jirto awood, biwujuud inay jirto quwa munadima, awood nidaamisay, aw muhayminatun calayhi, haddana xukumayso. Awood ayaa jirta koonkan nidaamisay oona xukunto. Wa hadihi alquwa, awooddaasna, tushbihu adhaanana ilaa xaddin kabiir, waxay u eg tahay caqligan oo kale xad aada u sareeyo, yani awood caaqilad ah weeyaan awoodda dunida xukumaysa. Wa hada shabh, ekaanshadana ma ku yiri, laysa min naaxiyati alcawaatif walaxaasiis, maaha xagga dareenka, kanaan u carooday, kanaan jeclahay, waxaas ma aha. Inama huwa shabh yatacallaqu bidalik, laakiin shabh u eg weeyaan annahj alfikriy, sida loo fikiro. Annaga aan saan u fikirno, fikirkan awood kalaa naga saraysay ee fikirtay ee koonkan dejisay. Alladii yumkinu, kaas oona suurtagal ay tahay inaan tasmiyato, inaan u bixiyo bidihn alriyaadi, caqli xisaabtamaya, caqli wax walba xisaab ku dejiyey, xisaab u qorsheeyey, Oo saan u habeeyey oo xisaabtan ahaan ku dejiyey. Marka Sir James Jeans heerkaas marka uu gaaray, Ilaahay wuxuu qadiray isaga inuu la kulmo caalimkii Hindiga ahaa ee isagana ku fiican cilmigan xisaabaadka iyo atamka, Cinaayatullaahi Almashriqiy. Gurigiisuu ka casumay. James Jeans ayaa caalimka casumaya. Uu yiri, bal shaaha uu iisoo sameeyey oo fadhiisiyey. Markaasuu yiri, bal qur-aankaaga wax iga akhri. Aayada qur-aan u akhriyay, diintay ka sheekaysteen. Wuxuu yiri, qalinkan warqadan qaado, waxaad qortaa bismi illaahi araxmaani araxiim. Ogaada Sir James Jeans inuu qiranayo Ilaahayna inuu hal ilaah yahay, Muxamedna rasuulka Ilaahay inuu yahay. Kadib fikirkaas dheer markuu soo maray, wuxuu qoray Alkown Alghaamid, Alaflaaku fi Madaarikiha, buugaagta uu qoray weeyaan, oo ku soo saaray cilmiga waagiisa inuu soo kashifay inay jiraan billion billion group oo qoraxeed. Billion group oo qoraxeed ayaa jira. Group walbana waxay ka kooban yihiin bilyan qorax. Billion group oo qoraxeed ayaa jirta. Group walba waxay ka kooban yihiin bilyan qorax. Intaas balaayiin qoraxna, qoraxda ugu yar waa tan adduunka noo iftiimiso. James Jeans marka si waxa soo dhawaafay, wuxuu ku dhammaaday markii dambe inuu, ma aragtay, soo muslimay. Marka tan ugu horeysa aan ka hadlayo waxay ahayd caqliga lala dagaalamay dhibaato inuu keeno, sababtoo ah saddex arrin aan iri daraaddeed. Tan koowaad oo ah koonkan aan ku noolnahay waa koon caaqil ah, caqligaasna waxaa sii awooddii abuurtay Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Tan labaadna maxay tahay? Waxaan ku sharxi doonaa axad soo socota insha Allah. Casharkana maanta intaas ayuu ku egyahay. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.